Midowga Afrika ayaa qorshaha dib u dhigidda dhimista ciidamada ATMIS u gudbinaya Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in dhimista ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ay bilaabaneyso bisha Juun ee sanadka soo socda 2023. Sida uu dhigayay qorshaha dhimista tirada ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, waxay ahayd in ay 2000 oo askari bisha soo socota ee Diseembar ay ka saaraan Soomaaliya. Laakiin dadaallo ka yimid dib u dhiska ciidamada Soomaaliya ee loogu talagalay in ay la wareegaan amniga kadib bixitaanka ATMIS ayaa loo sababeynayaa dib u dhaca ku yimid qorshaha dhimista ciidamada ATMIS. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in uu u qaatay go'aankan kororka ku yimid weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo codsiga ka yimid dowladda Soomaaliya oo ah in dhimista ciidamada ATMIS ay bilaabato bisha Juun ee sanadka 2023. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qorshahan loo gudbiyey ayaa laga sugayaa in uu ansixiyo go'aankan dib loogu dhigayo dhimista ciidamada ATMIS iyo sidoo kale in uu tixgeliyo maalgelinta dheeraadka ah oo loogu talagalay ATMIS si ay u wajaho saameynta muddo kordhinta.